Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada ayaa waxay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil ka soo goosatay jabhadda la magac baxday Dulmidiidka Somaliland ee uu hogaamiyo Korneel Care oo uu fadhigoodu yahay Qardho. Saraakiishan la soo dhoweeyey ayaa hore uga tirsanaa ciidanka Somaliland, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Gaashaale Dhexe Xayle oo isagu saraakiishani soo dhoweeyey.
Xafladdan waxaa lagu soo dhoweynayaa saraakiisha ka timi Qardho, kuwaasoo ka tirsanaa ciidanka Caare, horena ay u ahaan jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishaasoo ku soo noqotay dalkoodii iyo dadkoodii ku soo noqday, muddooyinka haddeera ku sugan, la kala yidhaahdo Cali Gaashaanle Dhexe Cali Cabdalla Saalax iyo Gaashaanle Maxamuud Cabdi Cali Bile. Saraakiishaasoo ahayd saraakiishayeeda ciidanka qaranka, dabadeedna adigu qaladaad dhacay aawaddii ku tegey Qardho meesha la yidhaahdo iyo ciidanka Caare kaga mid noqday. Waa soo dhoweynaynaa. Ka dambeeya na waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan dalkoodii iyo dadkoodii ku soo noqdaan. Ciidanka waa la khalday, waa la khalday, waa la khalday. Waxaanu leenahay ku soo noqda, waxaad ku soo noqotaan dalkiinni iyo dadkiinnii. Waa idin soo dhoweynaya. Haddaad maqantihiinna welcome, haddaad Qardho jirtaanna soo galaan oo idin leenahay. Dadkiinna iyo dalkiinna u kaalaya. Nin walba meeshii uu ka tegey dowladda ugu tegi goontay ha yimaado.
Ayaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey Gaashaale Dhexe Cali Cabdalle Saalax iyo Gaashaale Maxamuud Cabdi Cali oo iyagu ka soo goostay Korneel Care, waxayna si cad u caddeeyeen inay ka tanaasuleen ka mid ahaanshahoodii ciidanka Care oo ay ku soo noqdeen ciidankooda iyo dalkooda Somaliland, oo ay sheegeen inay kaga tageen tirsasho ay ka tirsanayaan dowladda.
Anigu waxaan ka yimid meel la yidhaaho Qardho oo uu degan yahay taliska ciidanka Caare. Muddada aan ku sugnaana 12 habeen ba ahayd keliya, tiro badan ma ahayd. Meeshaa markaan tegey faham baan u tegey iyo inaan ogaado waxa meesha ka jira. Kadib meeshaa waxaan ku arkay ninkaasi nin reer Somaliland u dhashay weeye iyo ciidanku haysta, mana aha nin federaalka u shaqeeya oo mushahar ka hela oo dhaqaale ka hela. Nin Puntland u shaqeeyana maaha, nin Somaliland u shaqeeyana maaha. Markaan ogaaday xaaladiisu inay noocaa ku sugan tahay ayaan iskaga soo noqday. Ciidamadii intii badnaydna way ka soo baxeen.
Anigu waxaan ahay raggii halka saldhigga ka tirsanaa. Anigu nin ajnabiga meel kale ka imi miyihi, ajnabi kalena uma tegin. Caare waa nin reer Somaliland, waa la ogyahay inuu reer Somaliland yahay. Waxbuu tirsaday, annagana wax yar baan tirsannay. Annaguna meesheedii baan kusoo noqon, goobtayadii, dalkayagii, madaxdayadii, gobolkayagii, kulli goobta baan kusoo noqon.
Gebagabadiina gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro oo munaasabadii lagu soo dhoweynayay saraakiishaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey saraakiishan ka soo goosatay Caare.
Waa salaamantihiin dhammaantiin, saraakiisha iyo madaxda kale ee ka tirsan gobolka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan gaar u salaamayaa labada sarkaale aynu soo dhoweynay inala jooga, Cali iyo Maxamuud. Waxaanu leenahay waajib idin saraayin baa iminka garateene, soo dhowaada.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badcas TV, magaalada Ceerigaabo.